Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray xaaladda siyaasadda ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Shir dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Garowe ka dhacaya iyo hadalkii Ilhaan Cumar oo uga sii daray xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray xaaladda siyaasadda ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, taasoo u muuqata in Farmaajo uu weli qaadan la'yahay sida fudud ee loo meelmariyey habraacii dastuurka, wuxuuna soo jeediyey talo guud oo ku aadan badbaadinta qaranka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska indhatirayo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in maanta aan loo baahnayn kala qoqob siyaasadeed, balse loo baahan yahay midow si loo badbaadiyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo gogosha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigtay, taasi oo Deni uu sheegay in dowladda federaalka ay aqbashay. Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya ugu baaqay inay ka qayb galaan shirkaasi, inkasta oo aanu caddayn in isaga uu ka qaybgeli doono iyo in kale. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada aqal in inta shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalkan Soomaaliya. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: kulankii u dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku geedaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasoo ah jidka keliya ee furan in la qaado. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka, aniga ah oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaasi oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta uu shirkaas socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalkan Soomaaliya. Ma jirto xilli uu dalkeennu uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo sidii aynu dadkeenna iyo dalkeenna uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedaya dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu si toosa uga hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka xilligan uu ku sugan yahay iyo tallaabooyinka qasabka ee tahay in la qaado si loo badbaadiyo hanaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey Xasan iyo dowladdiisu inay wadaan iskorkeynta shacabka Soomaaliyeed, taasoo iyadu ah mid dhibaato weyn ku noqon doonta qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, shirka ka furmaya Garowe ayaa hadda u muuqda inuu yahay mid taageero sii helaya, kuna qasbanaan doonaan Xasan iyo tiimkiisa inay tagaan Garowe si ay ula xaajoodaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan iclaamiyey shir guud oo wadatashi ah, kaasi oo looga hadlayo marxaladda adag ee lagu jiro iyo khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa faahfaahiyey gogasha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigtay, taas oo uu ku dhawaaqay maalintii caleemasaarkiisa. Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay gogashaasi, waxaana kulamadii madaxdu ku yeesheen Garowe toddobaadkan looga hadlay ajandaha shirka heer federaal oo ay gogashiisa dhigtay Puntland oo ka dhici doona Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shir guddoomiyey kulan aan uga arrinsanay gogasha ay dhigtay Puntland, kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxdii hore ee iyo hoggaanka Puntland. Kulankaas waxaa looga hadlay gogasha ay dhigtay Puntland si looga arrinsado xaaladda Soomaaliya, ayuu yidhi Siciid Deni oo arrintan marka hadlay. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa soo dhaweeyey shirkaasi.
Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qasab ay tahay in la tago Garowe si xilligan looga xaajoodo xaaladda waddanka uu marayo iyo in laga fogaado wax kasta oo dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in iyadoo dalku ku jiro marxalad xasaasi ah oo u muuqata xadgudub qaran in lagu soo qaaday waddankeenna, nagalana fadhiyo in difaac qaran aynu sameyno, ayaa haddana u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin dhabaha u xaaraya in dadka Soomaaliyeed ay madaxa isla galaan marka la fiiriyo sida uu wax u wado iyo qodobada qaarkood ee uu dejinayo baarlamaanka ee villada ay ka dambeyso, taasoo noqotay godob siyaasadeed oo laga tirsanayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Garowe ayaa loo madlan yahay toddobaadka soo aadan, iyadoo si weyn isha loogu hayo gogasha halkaasi taalla iyo waxaa looga hadli doono. Ugu dambeyntiina, hadalkii Ilhaan Cumar ee xiisadda badda ayaa dood xooggan ka abuuray weli labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa dhowaan si adag uga hadashay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya ee sal ku haysa in Itoobiya ay biyaha Soomaaliya ka hesho dhulbadeed. "Intii aan aniga Koongareeska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan, waddanka Mareykankana kuma taageerayo in dal kale ay annagana dhacaan," ayay tiri Ilhaan. Arrintan ayaana dood xooggan ka dhalisay gudaha dalka Mareykanka. Hadalkan oo Ilhaan ay garab istaag ugu muujinaysay Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey dad ay ku jiraan mas'uuliyiin, kuwaasoo tilmaamay in ay haddanaha Soomaaliya ka hormarisay kuwa Mareykanka ee dadkiisa soo doorteen. Xildhibaan Tom Emmer oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Mareykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Ilhaan Cumar in ay iscasisho, isagoo ku dooday in arrintan ay ka hor imaaneyso dhaarteedii xafiiska. Hadallada carada leh ee Ilhaan Cumar ee Soomaaliya ay muhiimadda ku siisay waxay dharbaaxo wejiga looga dhuftay ku yihiin dadka Minnesota ee iyadu loogu doortay inay u adeegto, waxayna carqaladayn toosa ku yihiin dhaarteeda xafiiska, ayuu yidhi xildhibaan Tom Emmer oo qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa arrintaas uga hadlay. Wuxuu intaasi ku sii daray, "Waa in ay ceeb darteed isku casishaa Ilhaan," ayuu yidhi, isagoo ku doodaya in qalad weyn ay ka gashay dowladda Mareykanka sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale xildhibaan Marjorie Taylor oo iyaduna xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa Ilhaan ku weerartay arrintan. Waxa ay ku eedeysay inay wacad ku martay difaaca xuduudaha Soomaaliya, halkay kasoo horjeestay dadaalada lagu ilaalinayo xadka Mareykanka iyo Mexico. Si kastaba, heshiiska ay Ilhaan sida adag uga hortimid ayaa waxaa horey meel adag isaga taagtay dowladda Mareykanka, iyada oo laadayba is-afgaradkii lagu gaaray Addis Ababa, islamarkaana xoojisay ixtiraamka madaxbannaanida Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Ilhaan Cumar ay hadda wajahayso xaalad siyaasadeed oo gudaha Mareykanka uga abuurantay. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.